Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, maalin wanaagsan. Hadda beertaan dhex lugaynayaa. Meeshaas haddaad aragtaan waxaa ka socda ciyaar dhaqameed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, maalin wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu horraysay ee aan soo duubo anigoo socdoo lugaynayo. Meeshaan hadda aan maraayo, dadka qaar haddii calankan xasuustaan ama gartaan, waa laga yaabaa inay fahmaan calanka aan ku dhowayno xer. Calankan waa laga yaabaa inaad fahanteen, waa calanka dalka Qatar oo ah dowlad yar oo ku taalla Khaliijka, dhinaca badka, laakiin caalamka inta badan laga yaqaano Aljaziira si fiican loo yaqaanaa qaybteeda Carabiga iyo qaybteeda Ingiliishka. Waxaan dhex lugaynayaa caasimaddeeda Addawxa, anigoo u socdo meel baark ama beer ah oo aan rabo inaan kusoo akhriyo kitaabkan lagu magacaabo Alxarb Wassalaam, Peace and War. Waa kitaab si falsafe ahaan ah yacni aad u fiican, waxaana qoray nin dhowr jeer aan barnaamijka magaciisa ku soo qaadanay oo lagu magacaabo Leo Tolstoy. Waa qoraal Ruush ah. Ninkan waa nin Ilaahay xikmad siiyey. Dad baaba le xitaa markii dambe uu dhimanaya ugu dambaysay wuxuu ahaa islaamnimo ku dhintay, laakiin Allahu aclam. Xilligii Ruushka, xilligaas 1800 wax ayuu dhashay, wuxuuna ka dhashay weliba qoys aad qani u ah dhinaca kanaa'ista iyo diintana lagu yaqaano Masiixiyadda. Laakiin wuxuu arki jiray yacni ragga kiniisadda oo ku baaqayo in masaakiinta ay maskiinnimadu ama in fuqara la ahaada ay wanaagsan tahay, laakiin mid walba uu degan yahay guri dahab ka samaysan, kiniisadahana ay dahab ka samaysan yihiin. Kolkaasuu yidhi arrinkan caadil ma aha, arrinkan ma ahan arrin xaq ah. Waa sidaa uu sheegay, taasoo keentay inuu noloshaas dhan iskaga dhex baxo oo xayaatadiisa iyo noloshiisa kale uu yacni muhiim ka dhigo sidii uu u fakeri lahaa dadka masaakiinta, beeralayda, fakir iyo wax walba ugu dhalin lahaa. Waa Leo Tolstoy. Meesha beerta ee aan u socdo, cafwan, markaan tagno ayaan mawduuc kale idinkala hadli doonaa. Yalla, beertaas ku aragna. Assalaamu calaykum mar labaad. Haddeertaan meel ayaan fadhiyaa, dhowr kelmadood aan halkan ku soo gudbinno. Marka koowaad, dad badan ayaa i weydiiyey macluumaad Qatar ku saabsan dhinaca waxbarashada, arrimo badan oo ku saabsan Qatar. Insha Allah markay ahaataba waxaan idiin ballan qaadayaa macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan dalka Qatar in aan idiin soo gudbiyo, anigoo weliba ku soo duubaya kaamaradayda. Haddeertaan waxaan ku duubayaa moobaylkayga, moobilka ayaan ku duubayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan helo kamera, ama waxaan ku soo duubi doonaa kamera annagoo faahfaahin dheeraad idin siin doono. Waxaan joogaa hadda meeshaan idiin sheegaya aan u socday oo ah lagu magacaabo Xadiiqat Albidac, Albidac Park, oo ah meel yacni xadaa'iq loogu talagalay faamiliyada iyo qof kasta oo iska imaado wax akhrisanaya, meel aad u qurux badan. Qatar dhaqaale ahaan waa dal iska fiican. Waxay aad ugu tiirsan yihiin ama dhaqaalahooda inta badan uu ku tiirsan yahay gaaska dabiiciga ay soo saaraan. Waa waddanka koowaad ee caalamka ugu horreeya soo saaridda gaaska dabiiciga, natural gaaska. Dhinaca batroolka waa looga horreeya ama waa looga badan yahay. Qiyaastii 600,000 oo fuusto ayay maalinta soo saarta, waxayna ahayd dowlad ka mid ah ururka OPEC, waddamada batroolka soo saaray, laakiin maalin dhow ayay ka baxday oo iskaga baxday, iyadoo ku eedeynaya Sacuudiga in ay afduubteen ama hal waddan oo go'doon nagu sameeyey oo madax u yahay. Sidaas darteed OPEC maalin dhow ayay iskaga baxeen. Gaaska ayaan waxay leeyihiin ama gaaska ayaan ku tiirsannahay oo aan isticmaali doonaa. Saan sheegay, dhaqaalahan waa iska fiican yihiin, laakiin markii ay waddamadii Sacuudiga, Imaaraadka, Masar go'doomiyeen Qatar, waxay filayeen in ay Qatar isdhiibi doonto ama xaalad xun ay geli doonto, sababtoo ah haddaad fiiriso maapka Qatar, khariidad Qatar haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa in ay tahay jasiirad u eeka ku dhex yaalla biyaha Khaliijka.
Lehna hal albaab oo laga soo galo dhinaca berriga, la wadaagana Sacuudiga. Yacni haddaad maabka fiiriso, saan sheegnay, gacan dhul ah oo ku dhex baxsan biyaha Khaliijka, hal waddo oo dhinaca berriga ee laga soo galana waxay la wadaagtaa Sacuudiga. Laakiin dhibaatadii diblomaasiyadeed ee soo dhex martay 2017-kii bartamaheedii ayaa keentay Sacuudiga in uu xiro oo gebi ahaanba wax dhinaca berriga Qatar maanta ka soo gala ma lahan. Wax kasta oo uu imaado waa wax diyaarad ku imaado ama dhinaca doomaha maraakiibta ku imaado dhinaca badda. Sidaas darteed, maadaama hal waddo ee dhinaca berriga ay leedahay, waddamada go'doonka ku sameeyey waxay qiyaasayeen in Qatar dhowr maalin gudaheed ay isdhiibi doonto. Laakiin haba yaraatee wax saameyna kuma yeelanin. Isla markiiba waxay fureen, yacni maxaan ku tilmaami karaa, ilo dhaqaaloo kale ama masaadir ama ilo kale ay wax ka soo dhoofsadaan waxyaabaha quutul daruuriga ee caadiga, sida cunnada inta badan, qudaarta, caanaha waxay uga imaan jireen Sacuudiga. Weliba dhinaca qudaarta iyo fawaakihda waxay la xiriira waxaa la soo marin jiray, waxay ka imaan jireen waddamada Urdun, Lubnaan, dhulka Shaam. Sacuudigay soo mari jireen iyagoo gawaari waaweyn lagu wado. Laakiin maadaama la xiray, ma suuroobaysa inay Qatar soo galaan. Sidaas darteed, laakiin dhinaca adu inta badan haddeertaan waxyaabaha qudaarta, markii qudaarta waaweyn, maangaha iyo mooska iyo waxyaabahaas laga reebo, ayagaa soo saaro. Saxaarihi ayay beer u bedeleen, dhul cagaaran oo qaray wax kastay abuuraan. Laakiin wax kale waxay ka keensadaan inta badan Turkiga, Iiraan 300 kilomitir ayay noo jirtaa ama 250 meelahaas dhinaca shishe ee badda. Azerbaijan, wadamo xitaa waxaa arkaysa ku yaalla Qawqaas sida Azerbaijan oo kale, Georgia oo laga keenayo Qatar looga keenayo, ay ka soo degsanayso waxyaabaha quutul daruuriga sida qudaarta oo kale ay ka soo gadanayso. Isla markiiba ila waxay dhiseen, yacni ila dhaqaale meel lagu tilmaami karaa mase meelo ay wax ka soo degsadaan oo isla markiiba si automatic ah wixii Sacuudiga ay uga baahnaayeen u bedelay. Caanahoo kale hadda Iiraan iyo Turkiga yaa si toosa looga keenaa. Hadda beertan dhex lugaynayaa. Meeshaas haddaad aragtaan waxaa ka socda ciyaar dhaqameed. Yaa salaam, ciyaar dhaqameed Qatari haddeertaana la soo kulma. Waana fursad in dadka aanan arag weligood Carabta ciyaaraysa iyo qaabkay wax u sameeyaan in ay arkaan. Yalla aan soo fiirina bal waxay sameynayaan. Yalla tawakalna cala Allah, khaliina nashuuf. Waxaan ku soo aaday in ay sameynayaan xaflad kanaal uu sameynaya lagu magacaabo Arrayaan, oo ah ay u dabaaldegayaan maalinta waddaniga. Laakiin hadda wax ciyaaray waxba ma sameynayaan, way isdiyaarinayaan. Markay bilaabaan aragno, way isdiyaarinayaan hadda. Salaantooda saasanka la isku salaamaa. Ninkaas meesha fadhiyo yarkaana ku aadan waa ninka directorka ama mukhrijka. Isdiyaariya, waa idin habaynayo. Dharkan cad waa kuwana xaggayga usoo socdaan deertaan, maasha Allah.
غترة، طريقة الغترة كلنا نفس الشيء. اليد كلكم نفس.
Waxay qaadanayaan seefaha, qof walba seeftiisa si loo dagaaldego. Qof walba seeftiisu qaadanaya, seefta seefahaas meesha ku jiro ayaa lagu dabaaldegi doonaa. Qof walba seeftiisa. Waagii hore dagaalada seeftaas, laakiin haddeertan dagaal maa, ciyaar wey. Qof walba seeftiisu qaatay, qof walba wuxuu qaadanayaa seeftiisa, qof walba wuxuu qaadanayaa seeftiisa. Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa camera inaan haysto ka fiican mobilka, sababta barnaamijkan inta badan camera shaqo kuma laha oon waxa aan cod ahaan u duubo, laakiin insha Allah maraan camera soo gadan doonaa. Waa la isdiyaariyey hadda, qof walba meesha loogu talagalay u istaagayaa si ay u bilaabato ciyaarta. Seefaha ayuu la baxayaa ninkaas.
Saafay qatyarkaas waa xaflad saan sheegay uu sameynay TV lagu magacaabo Arrayaan oo Qatar laga leeyahay, ayna ugu talagaleen dabaaldegga maalinta yacni xorriyadda, sida tusaale ahaan annaga hadda aan ku magacoonoo kale maalinta qaranka, maalinta xorriyadda oo ah 18-ka bisha Disembar. Hadda maanta taariikhda waa 10, 18-ka Disembar ay u dabaaldegaan maalinta Qatar la aasaasay oo ah 1800 iyo aduu qiyaastii yani waxyaabo. Ma ahan maalintii isticmaarka uu ka baxay. Isticmaarka wuxuu ka baxay 1970-meeyadii, 1970-kii qiyaastii, laakiin uma dabaaldegaan, wax aanan dhicin bay ka soo qaadeen ama wax aanan jirinba. Saas darteed waxay u dabaaldegaan maalinta Qatar la aasaasay oo ah 1800 iyo waxdii.
يا لابتي
واجتمع بدو وحاضرها الشجاعة مع ظفارها.
وصف واحد كل ابونا تحت.
Xafladdii waan ka soo tegay buuq iyo qayle kadib, yacni qaylo badan ayaa meesha ka yeeraysay, aalado badan ayay aad u garaacayeen. Meeshaan naga hor muuqato dhulkii saxaraha ayay saan u beddeleen, dhulkii saxaraha ayay saan u beddeleen. Meeshan dabcan xilliyada qaar mooga roob badan kama da'o. Roob yacni geeda noocan oo kale ay ku soo baxaan kama da'o. Geedahan waa la waraabiyey, biyo iyo yacni tuubooyin iyo nidaam ay u dejiyeen kadib ayuu imaada. Halka annaga dhulkeenna uma baahno in biyo lagu shubo si ay geedo u soo baxaan. Ilaah ayaa si dabiici ah roob noo siiyey inta badan oo geedaha way soo bixi karaan. Laakiin magaalooyinkana markaa aragto, waxaad arkaysaa in ay iska yihiin intooda badan meelaha qaar bannaan iska ciid ah, iyadoo geeda ay wax kasta ay ka soo bixi karaan. Taasna waa farqiga u dhexeeya cuquusha shaqaynayso ummad markay caqligeeda adeegsato iyo ummad markuu caqligeeda lugaha ka galo, sidanadoo kale oo aanan aqoonin fikir saas ah. Ugu dambayn, Soomaali badan ayaa adeegsata kelmadda "Carab waa naag" ama "Carab waa saan" ama "Carabtu waa dad xun", ayagoo aad u caayo. Ilaahay ummad yacni dhinaca akhlaaqda markay ka dhimato, dhinaca horumarka iyo noloshana ay ka liidato, yacni wax ka xun ma laha. Waana mid uu ku sugan yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan caan ku nahay faan been ah oo dhinacan loo raaca aan lahayn. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay inuu khalqiga Ilaahay ugu fiican yahay, inuu yahay shacbullaahi almukhtaar, shacabka Ilaahay uu doortay. Arrinkaasna arrin fiican ma ahan. Qofka bini aadamka waxaa looga baahay inuu tawaaduc sameeyo, inuu awoodihiisa iyo waxa uu yahay uu ku qanco, uu aqoonsado, uu iskibrinin. Hadduu yahay qof daciifa, xaaladiisa dib markuu u fiiriyo uu isku mashquulo asaga inta khalqiga Ilaahay uu ku mashquuli lahaa oo mar walba uu dhihi lahaa "Carabu waasaan".
Waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka sida Imaaraadka, Qatar, Kuwait, waxaa ka jirta nolol yacni ninka Yurubiyaanka, Jarmalka, Ingiriiska markay halkan imaadaan, anigu waan la sheekaystay Ingiriisaan la sheekaystay, waxaan la sheekaystay Jarmal halkaan imaaday, yacni lacagta ay halkan ka qaataan ay ku shaqeeyeen mushaar ahaantee waa saddex jibbaarkeed tii waddankoodii markay joogaan ay qaadan jireen, oo weliba aan laga goosanaynin hal shilin oo canshuur. Canshuur kama jirta Qatar, Khaliijka inta badan canshuur kama jirto. Waxaan maqlay Imaaraadka inay bilaabaan. Yacni ninka Yurubiyaanka wuxuu ku fikirayaa ama xulmigiisa ugu weyn ay tahay in waddamadan uu imaado si yacni uu noloshiisa u horumariyo. Marka waxaa nagula baahan yahay tawaaduc inaan samayno, inaan Ilaahay ka baqno, in aan dib iskugu laabanno. Asalaamu calaykum.